Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymo diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka ka hor aqriyay cadeymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasoo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ay ka geysteen gudaha dalkeena Soomaaliya. Waana markii koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ay golaha ammaanka ay horgeyso cadeymahan. Diyaaradaha Kenya ayaa labadii sano ayna soo dhaafnay duqeymo toos ah ka geysanayay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale shirkado isgaarsiineed ee ku yaal xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay burburisay dowladda Kenya. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii ayna soo dhaafnay aad u xumaa ayaa hadda noqonaya mid soo hagaagaya, inkastoo weli go'aan rasmi ah laga soo saarin duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayso gobolka Gedo, islamarkaana ay la beegsanayso dadka shacabka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.